Halka wararkaasi aad kala socotaana waa telefishinka RTN, warkuu si toos idinkaga imaanayo xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Markana Gaarisa, xafiis ay ku midaysan yihiin iskaashatooyinka gaadiidleyda tugtuga la yidhaahdo ayaa laga furay magaalada Gaarisa. Magaalada Gaarisa ayaana ka mid a meelaha ugu badan ee gaadiidkaasi laga isticmaalo. Wariyaha halkaasi nooga soo warrama Haashim Maxamuud Abubraar ayaa faahfaahinta warkaasi Gaarisa ka soo diray.
Iskaashatada gaadiidka tugtugleyda ayaa xafiis cusub ka furtay magaalada Gaarisa, kaasoo matali doona dhammaan dadka ku shaqaysta saddex lugoodleyda loo yaqaano bajaajta. Xafiiskan cusub oo lagu magacaabo Horumar Tugtug ayaa waxaa xariga ka jaray wasiirka dowlad deegaanka Gaarisa u qaabilsan xagga iskaashatooyinka, shirkadaha iyo ururada, ahna wasiirka beeraleyda iyo xanaanada xoolaha, Mudane Ciise Yarow. Munaasabadan xariga looga jaray xafiiska ayaa waxaa kasoo qayb galeen boqolaal tugtugley reer Gaarisa ah. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxa booliska taraafikada oo soo dhaweeyey uguna baaqay wada shaqayn inay yeeshaan. Mudane Ciise Yarow oo ka hadlay goobta munaasabada xariga uga jarhayay iskaashatada Horumar Tugtug ayaa ugu baaqay ururka inay iska garabsadaan xagga shaqo abuurka iyo isku duubnaanta si ay u helaan waxa ay xaqa u leeyihiin, islamarkaana dowladdu ay qaban doonto wixii awoodooda ah.
Xafladan maanta aan u fadhino shirkadda Horumar Tugtug Association Cooperative la yiraahdo oo shirkad oo becsharanimo isku soo qabanqaabiyeen ayaan kulankooda u fadhinay. Waxayna u xil saaran yihiin inay iyaga isgarabsadaan oo ay arrimo iska garabsanayaan. U horey ay tahay waa shaqa abuurin, midda kale midnimo iyo nabadgelyada inay magaaladan ay ka shaqeeyaan, midda kale lacagta ay iska aruuriyeen ee shirkadnimo iska aruuriyeen horumar bay u tahay oo waxay u noqoni shaygii lagu asaasay becshara oo hadba qofkii rabo ayaa la siinaya, sida ayuutada Soomaalida ay dhahdo kale, marba qof baa la siinayaa, gaari ku gadaya, wax ku qabsaya. Waxay kaloo aada muhiim ugu tahay inay midnimadooda ay ku muujiyaan oo waxay doonanayaan, maxaa yeelay Soomaalida waxay dhahdaa nin keligii socda tuugna u eg tollaan u eg, laakiin markay isku imaadaan xoog bay yeelanayaan. Waxay dowladda ka rabaan ofiisyo helayaan, waxay sharciga ku gafo sida hadda ciidanka jidka taagan oo kale oo dhibay iska dacwoonayaan, dhaqaalihii ay isku dareen bay ku wada shaqaysanayaan. Marka lacag wareegata oo hadba qofkii qaadan karo uu ku shaqaysan karay aruursanayaan oo bangi dhiganayaan, dowladdana garab bay u noqonaysaa.
Cabdulaahi Bislo oo ka mid ah mas-uuliyiinta iskaashatada Horumar Tugtug ayaa dhankiisa sheegay inay ku guuleysteen furitaanka xafiiska, ulajeedadooduna tahay in si wada jir ah u shaqaysaan una wajahaan caqabadaha ka hor iman kara.
Maanta waxaan meeshaan iskugu imaanay inaan furanno association Horumar Tuktuk Sacco. Marka insha Allah waxaan rabnaa innagoo isku duuban inaan magaaladan ka wada shaqeysano si aan u wajahno caqabadaha noocyaha badan leh ee magaalada naga hor imaan doona insha Allah shaqeysigeeda. Marka innagoo group ayaa fadhiisanay, waxaana go'aansanay maanta inaan barnaamijkan hergelino. Alxamdulilah, wuu noo hergelay, xafiiskiina hadda waan furanay. Hadda wixii ka dambeeya insha Allah waxaan saaf garayn doonaa oon advocate u noqon doonaa tugtugleyda dhammaan ee magaaladan Gaarisa insha Allah.
Inkastoo horey loo sameeyey isku dayaal lagu doonahayay in la sameeyo ururo kuwan oo kaleeta ama aysan hirgelin, haatanna waxaa muuqata markii koowaad in xafiis ay ku midaysan yihiin ay samaysteen. Haashim Maxamuud, RTN TV, Gaarisa.